Laakiin ninkan imaashihiisa sharle buu arkaa aniga.
Soo baxa, walaal.
Oday, waab isoo dhaweysatay, tan kaa raacda waa arki doontaa.
Saaxiib, soo dhowow. Danta aad leedahne ka hadal.
Inuu iga dareem marabo inaan shirqol u maleeyi rabo. Waa ku salaamay marka hore. Horta aniga wax dhibaato la dhahay meeshaan uma imaanin. Gabadhaas Aniishaa aniga shalay xaaskayga ayay ahayd, maantana boqolow ayay ii heysay, alxamdulilah. Lagamana yaaban inaan xumeeyo. Anigana qalad ayaan ka galay. Anigana waxaa u imaaday qaladkaas inaan idinka raaligeliyo. Anigana waxaa rabaa safar inaa galo oo tahriibo. Gafna aniga oo iga dhacay, mana diidani, waana ka raaligelinaa 100%. Ayadoona wiilkayga ii hayso inaa caloosh wax ugu hayo waa lagu wanaagsan yahay. Marka arrintaas darteeda meesha u imaaday. Marka dana kale meesha ma imaan aniga.
Okay, dantaadana ma xumo. Adiga maadaama aad safar gelaysid, adiga waa xumaysa gabadhan walaashaada ah. Kolley aniga wax caqdada kuuma qabo, mana ku qaadi doono. Waxa ubadkan iga dhexeeyo gabadhan waaye. Marka maadaama aad safar gelaysid, inaa caloosha isku furtaan aana iscafisaan wax wanaagsan waaye. Waxna kama qabo xaajiyadeeda, aniga ayaa la hadlayo. Maata walbay kuu qabtane, aniga ayaa la hadlayo. Laakiin adiga noqo aabbo wanaagsan, sida hadda u wanaagsan tahay, mar walbana u wanaagsanow.
Muxuu gurigeyga ka soo doonay? Korkiisa ha gubtay. Ku dhimadha safarka aa sheegaysid, masiibo kugu dhacday. Xaajigeyga san dhiig maba lahanba. Waa wada hadlaynaa oo dha wada hadalkiisa sidaa miyaa?
Horta waa mahadsan tahay. Sida aan kuu malaynayay iyo had sida aad u wanaagsan tahay waa laba kala dugan. Horta gabadhaas shalay si xun ayaa nuula dhaqmay, maana jecleen inaad dhibaataas u geysto, balse ciyaalnimadaa wax walba ii geysay. Waxaa aniga ku dhaqmana inay qalad yihiin gadaal ayaan ka fikiray. Adigana maadaama wiilkaygii iyo xaaskaygii hore aniga noloshooda aan dayacay, adigana aad qurxisay, middaas horta aadan kaaga mahadcelinaa. Marka waxaa u baahanayaa gabadhaas adigeena xaaskaaga tahay inaa igala hadashid. Wax walibo aniga xumaato aan u qabay waan iska cafiyey. Anigana waxaa u baahanahay inay iska cafiso. Adduunyo waay maanta. Waxaa laga yaabaa tahriibka aniga hadda aan galay inaan kusoo laabo waayo.